Subax markuu Nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinku ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay u gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi alghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi alghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmi shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaam Ullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur'aanka iyo sharaxiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiya, ama ha noqoto aqoontan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Sida awgeed waxay leenahay dacwo kasta ama diin kasta oo la faafinayo asal waa inay u noqotaa maxay? Masalat alcilm. Thani lmas'ala aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, marka suuraddii ku xigtay maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nebigu imisuu cilmi ku soo degay markii la yidhi indaarka samee? Caalim weyn oo kabiira oo Qur-aanka dhameeyey miyuu ahaa, mise Qur-aanku waa imu ku bilaabmay? Haddaynu dhahno shan aayadood oo Suuratulcalaqa soo degay, bacdaha mubaasharatan baa la yidhi qum faandir. Waxay dhahdaan aayaadkan hore nubuwa nebinimadii bay bilaabeen, aayaadkanna waxay dhahdeen risaaladay bilaabeen. Nebinimadii iyo risaalada maxaa u dhexeeyey? Wakhti yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku indaarka wuu samayn karaa markuu islaamaba laga bilaabo. Walidalik ba saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin, laba, saddex intay la joogaan bay.